Aan bilowna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaynu ka hadlaynaa aynu dul taaganahay cutubkii shanaad ama chapter 5-ka ee buugga. Afartii chapter oo hore qolyihii dhexda nagala qabsadana insha Allah way duuban yihiin oo san hore u sheegnay way wada arkeen. Marka chapter 1-ka waxaan kaga soo hadalnay introduction iyo hordhaca computerka. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay chapterkii labaad ee computer hardwareka. Waxaan kasoo hadalnay chapterkii labaad ee computer software, chapterkii afraad oo ahaa computer virus. Chapterkan waxa weeyaan waa chapterka shanaad. Waxaan kaga hadli doonaa hordhaca ku saabsan internetka iyo web designka. Just web design hadda ma barano, laakiin overview, waa maxay web design iyo by qeexitaan iyo definition waxyaabaha websiteka ku saabsan. Insha Allah chapterkan aad buu u dheer yahay, inaan dhameeyana waan rabaa, laakiin aad buu u fudud yahay. Waa idea aad wada garanaysaan oo qof kasta internetka uu isticmaalaa, idea kastoo laga hadlayo waxaad iska fahmayso intooda badan. Marka waxaan isku dayayaa biidnillah inaan main pointska ama meelaha muhiimka aan isdul taago, inagoo wada sharaxayna chapterka o dhan, laakiin haddana aynu meelaha muhiimka un iftiimino si uu maaragtay insha Allah aynu chapterka u dhamayno caawa. Hal chapter ba markaas buuggan waa chapterka lixaad buu ku dhamaanaya. Halka chapter marka waa idinkaa idiin dhaafaya, way duuban yihiin chapterka lixaad, cashiradoo dhan way duuban yihiinba, laakiin chapterka lixaad websiteka ku jira, course-ka dhan ku jira, laakiin inta kale mar shan chapter haddaynu live ku sharaxnay waa is okay. Waxa weeye chapterkaas waad iska daawanaysaa, casharadiisa duuban baad ka daawanaysaan websiteka. Marka insha Allah coursekan computer introductionka in caawa aynu soo gebagabayn doona biidnillah. Waan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo sida caadiyoon galaasyadii horeba aan weydiin jirnay ardada, waa maxay internet, maxaad ka aaminsan tahay? Laakiin kolley waxaa laga yaabaa qof walba inuu taa maaragtay uu yiraahdo, uu keeno ama definition. Waxaan filayaa hal barbara codka idin daaro. Waxaan insha Allah laba hal daqiiqo idin siinayaa. Codadkiina fadlan haddaad joogtaan meelo yara buuq ka yara fogaada. Codkiina waa okay. Fadlan iyo isku daya su-aasha, waa maxay internet? Internet waxaan rabaa qof isku daya, tusaalahan qof dhegta soo qabta. Internet, qof aan internet isticmaali ma jiro. Anyone, qof kastoo inaga mid ah, internetka ii soo xir, internetka ma kuu xiran yahay, wirelesska ma kuu xiran yahay, internetka waa iga go'ay, internetka waa iga maqan, internetka culus, macal ma soo geli kara caawa, internetka waa iga maqan. Internet waa maxay marka? Haye.
Aan isku daya macallin Maxaa Cabdiqani.
Haye, maxaa Cabdiqani, haye.
Waxaan fikirkayga aan u malaynayaa inay tahay waa aalad bulshada oo dhan ay ku kulanto.
Maxay tahay marka waxay bulshada oo dhan ku kulanto?
Waa si ay isu weydaarsadaan xogaha, marsadaan, aalad bulshada oo dhan lagu kulmo weye.
Haye, qof kale. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdiqani. Haye, qof kale try.
Macalin, aniga waxaan dhihi lahay, macalin, waxaan dhihi lahay aniga waa electronic oo high speed ah oo maxaa la yidhaahdaa, kolley waa wax electronic ku shaqeeya oo haddana sida ninkaas sheegana bulshada ku kulanto. Ma aqaan wax kaloon kasii bixiyo.
Haye, war dadkan telefoon internetka waa la iskaga xiran yahay, si wuxuu yahay lama yaqaan. Haye, qof kale. Abaadir iyo Barwaaqo iyo haye Xayle iyo Maxamed Suleymaan, haye, soo daaya warka. Qof isku dayo maleba. Just internet isku day, maxaad ka aaminsantay internet marka waa maxay? Okay, waa laga cabsadaan filayaa. Alright, aan ka gudubno internet. Maaha waxaad maaragtay aad ka cabsataan maaha qeexitaankiisa, wax uu qof walba uu iska qeexi karayo. Wayna dhacdaayo kolley galaasyo aad u tiro badan baan weydiiyey. Inta badan waa la iska isticmaalaa ma ogiye, inta badan idea badan lagama hayo, laakiin internet waa nooc ka mida networka. Networkskuna way tiro badan yihiin. Networka markaan ka hadlano, waxaa jira network dad ah oo dad isku xiran, network dowlado ah oo dowlado isku xiran, shabakad shirkada ah baa jirta, shabakad dad ah ayaa jirta, shabakad waxaa jirta maaragtay whichever, shabakad waxaa jirta baabuurta, shabakad diyaaradaha baa jirta, shabakad waxaa jirta marka computerka. Marka network aan laga hadlayo, network, computer network, waxa weeyaan best example oo network lagu mithlo waa internetka. Simple internet waxa weeyaan un waa un computerada dunida oo laisku xiray. So simple, waaba intaaba. Xogta ku jirtana la share gareeyay say dadkoo dhan ay u geli karaan una qaadan karayaan oo intaa un. Waxa weeyaan marka simple waaga hore la sameynayey hal computer unbaa lagu guray ama servers waaweyn ama xog from lana. Xogtan waxa weeyaan Google-ka ee internetka oo dhan ama meel kasta laga geliyo. Hadda email haddaad geliso iyo haddaad geliso Facebook iyo haddaad geliso YouTube iyo haddaad waxaad geliso oo dhan Google-ka hoos yimaadaan. Marka waxa weeyaan waa servero waaweyn baa jiro xogtaa lagu gurayo, kadibna xogtaas markii serverska lagu guray waa la share gareeyey, dunidoo dhan baa loo share gareeyey, lala wadaagay. Qof kastana waxaa loo ogolaaday inuu wax soo gelin karayo. Marka that's why qof dadku qof walba wax gelin karaa, wixii dadka kale soo geliyaan internetkana aad ka arki karta. Marka waa un shabakad, maxaan ku rahdaayay, faa'iidadeeda waa iska garanaysaa waxyaabaha loo isticmaalo, lakin waa un shabakad computer ah oo dunida oo dhan ah, maaha wax ku xiran. Waa internet markaynu ka hadlano, maaha wax ku xiran magaalo ama dal ama qaarad, ma waa dunida. Markaad internet ku xiran tahay, waxaad ku xiran tahay marka dunida oo dhan ayaad ku xiran tahay. Marka so simple. Marka halkan waxaa leeyahay internet is a dhowba definition aan fiirino. Internet is worldwide and worldwide global system, waa system isku xiran oo dunida oo dhan ah, of interconnected computer networks, oo ah isku xirka computerada. Macnaha waa computerada isku xiran oo dunida oo dhan ah. Marka simple is that. Internet marka wuxuu isticmaalaa standard waxa la yidhaahdo standard internet protocol ama TCP IP. Simply wax kas waa luuqadda internetku isticmaalo ama waa luuqadda ay isticmaalaan networka computerada dunida isku xiran ay isku fahmaan. Lana waxaa jira hadda dad haddii jiran shabakad network, iminka inaku network baynu nahay, classka network baynu, qofba meel buu kaga jiraa, network baynu, waynu isku xiran nahay. Dan mar haddii isku xiran waa inay jirto luuqad, lana hadda luuqad baynu ku wada hadlaynaa, waynu isku fahmaynaa. Computeradan waa saas oo kale, oo waxaa jira network ama shabakad isku xiraysa. Marka every computer marka markay isku xirto, computer kasta ee internetka ka mid ah wuxuu leeyahay wax layada oo lagu garto number, numberkaas leedahay IP address. Marka every computer in the internet, computer kastoo internet ka mid ah is identify, waxaa lagu qeexa ama lagu gartaa a unique IP address and khaas oo lagu in badan baa aragta computer IP address, IP address ba laga yaabaa. IP address marka is a unique set of numbers, waa nambaro unique ah. Sida wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahda 32 bit ama 4 octets. Inta waxaa la yidhahdaa one octet, tana waa one octet, one octet, one octet. Marka waa four octet. Bits marka loo bedelo wuxuu noqdaa la yidhahdaa 32 bits. Isagoo waa version 4ka. Marka mid version 6 hadda loo guurayaa jira oo isagu ka dheer kan. Almuhim, markaan soo koobno, IP waa maxay? IP address waa IP na waxay u taagan tahay internet protocol ayay u taagan tahay. Sida protocol waa rule ay isticmaalaan computeradu ama just waxay isku fahmaan. IP addresska marka simply waa number. Haddaan meel kale ka fiirino, qof kastoo inaga mada telephone number buu leeyahay. Marka qofka markii la raadin maxaa la odhanaya? Hebel numberkiisa ii sheeg. Simply IP address haddaan maqasho waa nambarada computerada, waa nambarada computerada la siiyo si loogu garto. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo basic terminologyga marka baranana, IP, TCP IP, internet protocol, DNS, kuwaas weeyaan lana waa hordhac weeya. Marka basic terminologyga way wax ugu badan ay chapterkan uu ka hadlay, taasaan muhiim inaad fahanto. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo domain name server oo DNS loo soo gaamiyo ama domain name system and is used to give a domain. DNS-ka marka waxaa loo isticmaalaa, waxaa jira website-dada oo kale, website-dada caadiga. Website-ka waxaan aragnay inuu leeyahay maxay? Inuu magac leeyahay. Tusaalahaan oo kale, hadda halkan oo kale aflaxcomputer.com waa website magaciisa, bbc.com, youtube.com and facebook.com magaca website-ka magaciisi. Laakiin magaca kan Computerka laga soo gelaya ama website-kan lama garanayo. Waxaa loo baahan yahay marka computerku isticmaalaa IP address, aan soo sheegnay unique IP address. Marka magacan waxaa loo baahan yahay in loo bedelo si loo garto networka marka lagu xiran yahay, in loo bedelo IP oo number loo bedelo. Waxa bedelaya ayaa marka waxa la yihahdaa DNS la yihahdaa. Marka DNS is used to, waxaa loo isticmaalaa to give the name, inuu magaca uu siiyo oo u bedelo magaca macnaha website-ka ama xaaladaas to IP address inuu bedelo, si marka loo helo ama loo garto computerka meesha uu kaga jiro networka ama uu yaalo. Lana hadda computer markaad network ku xiran tahay ama mobile kaga jiro ama computer, dunida meeshaad ka joogto oo dhan marka waa la garanaya, waa la arkaya. For example, DNS server. DNS server muxuu sameynayaa? Magacan uu bedelaya website-ka oo wuxuu bedelayaa particular IP address. IP addresska lagu garanayo computerkaas ayuu bedelaya. Oo hadda website-ka ardadu markay ku jiraan, maxaan ku rahdahay, markay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, website-ka ay soo galaan, hadda Aflax Computer oo kale, waa maxaan ku rahdahay, waad arkaysaa ardaygan meeshuu kaga jiro iyo areada uu kaga jiro website ka soo galay, IP-ga uu isticmaalayo, okay, numberka uu isticmaalayo uu kusoo galay iyo maxaan ku rahdaa areada uu joogo. Marka waxa weeyaan waa DNS kaasa la isticmaalaya oo lagu bedelaya. Internetku marka waa accessible to every user all over the world. Haddii aad hal networka internetkaba aad gashaba, xubin baad ka tahay dunida oo dhan. Marka way geli kartaa. Marka saad ujeedo, marka internetku waa kan, computeradii iyo mobiladii iyo waxyaabihii kale ku xirnaana waa kan. Marka all of them waxa weeyaan way isku xiran yihiin. Wax yar haddaynu ka taabano evolutionka xagga taariikhda internetka, conceptiga internetka wuxuu soo bilowday 1969-ka ayuu soo bilowday. Has undergone several technology infrastructure changes discussed below. Wuxuuna soo maray marka stages fara badan ama maxaan ku rahdahay technologyga uu isticmaalayo meelo fara badan ayay soo bedeshay. Originally waxaa la oran jiray waxa la yidhahdo internetka wuxuu kasoo bilowday wax intaan internetka loo bixin ARPANET. ARPANET waxaa laga soo gaabiyey Advanced Research Project Network ayuu ahaa markii ugu horreysay ARPANET. Marka dowladda, maxaan ku rahdahay, Maraykanka, khaasatan departmentiga difaaca ayaa sameysay. Marka waxaa loogu talagalay inay militariga ay isticmaalaan oo kale. Innaga waxaa laga markii la yidhahdo technology ama iyo military iyo maxaan ku rahdahay askarta iyo waxaan inaynan wax shaqaba isku lahaynba, oo ninka askariga waxaa dhici karta inuusan la yidhaahdo nin askari oo hadda technology horumarinaya ama loo isticmaalayo oo kale inaad aragto Soomaaliya laba yaabtaba. Laakiin waxa weeye meeshay kasoo bilaabatay waxay ahayd militarygay ahayd. Marka basic purpose, ujeeddada marka ARPANETka loo sameeyey waxay ahayd in la isku weydaarsano, lagu wada xiriiro various body government, dhowr branch oo dowladda ka mida dhexdeeda, oo weliba dee qaybtan departmentiga defensiga in lagu wada hadlo. Initially marka ugu horreysay waxay ahaayeen four nodes. Macnaha node waxaa la yihahdaa networka markaad ku xiran tahay computer, each computer. Hadda bilmatal aniga computer baan kaga jiraa, ardada qaar computer kaga jiraan, qaarna mobile. Marka qof kastoo inaga inaga mid waa one node ama host isna waa la yihahdaa, node waa la yihahdaa. Marka just adigu waa computer, afar computer unbay ahaayeen marka isku xiran, afar computer unbay ahaayeen. 69kii bay ahayd markaas. 72gii ayaa marka la kordhiyey ARPANETkii, waxaa la gaarsiiyey 23 computer oo dalal kala gedisan markaa yaala. That is the time oo loo bixiyo uu noqday marka internet. Markuu gaaray dalal kala gedisan ayaa marka magacii laga bedelay, waxaa loo bixiyey magaca marka internetka. By the time marka waqtigaas, with the invention of new technology, technologies fara badan ayaa markaa la ikhtiraacay oo la sameeyey, sida TCP ga hadda ka hadlanay, luuqadda ay isticmaalaan, DNS ka hadda ka hadlanay, WWW, website-yada markaad gelayso maxaad ka bilowdaa? WWW. Waa arki doonaa, hoos bay noogu imaan browserskan isticmaal script, waxyaabahaasoo dhan baa la sameeyey. Markaas kadib ayay bilaabmeen oo la sameeyey. Faa'iidooyinkiisa oo waxaad iska wada garanaysaan hadda sawirka fiirisaan, afartan category oo kale hadda kasoo qaadanay: entertainment, social networking, education technology and online services. Okay, waxyaabaha entertainmentiga, social network oo waxaad wada garanaysaan, waxaa ugu badan ba inagu social media baan isticmaala internet, educationka iyo xagga technologyga, tacliintii wixii kamida, iyo sidoo kale online serviceska, lacag bixintii, gadashadii, online shoppingkii, all these things, right?
Internet marka allows to communicate. Afartan marba mid soo yara qaadanayna. And internet allows us to communicate with the people sitting at the remote locations. Wuxuu inoo ogolaanay inaan la xiriirno ama isla xiriiraan dadka fadhiya ama jooga meelo kala gedisan. There are various apps available, applications ama barnaamijyo fara badan ayaana jira oo arrintaas suurtagelinaya, iyadoo la isticmaalayo internetka, iyadoo internetka marka loo isticmaalaya media of communication. Media for communication waxa weeyaan labada qof markaa wada hadlaysaan waxa idiin dhexeeya ayaa la yidhaha media of waxaad ku wada hadlaysaan. Marka mainly iminka tusaale waxaan ku wada hadlanaa waxay tahay waa computer, waa internet. So media inaga inoo dhexeeya, hadalkayga idin soo gaarsiinaya waa internetka. Marka social mediahaas marka waxaa ka mid ah waxaad wada garanaysaa Facebooka, Twitterka, all those things, Yahoo hadduu yahay, Googleki and everything. One can surf, qof wuxuu gelin karaa for any kind of information of the internet. Qof wuxuu gelin karaa internet wax uu doonto, tacliin, muuqaalo, cod, whichever. Informationka inta badan aynu ka helnona waxaa ka mid ah technologyga, waxyaaba caafimaad ku saabsan, social studieska, geographical information, information technology, products iyo wixii la mid ah. As a part of the communication and source information, internet also serves a media for entertainment. Iyadoo loo isticmaalo communication, xiriirka iyo meel information iyo akhbaarta laga baaro. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa internetka inuu noqdo media of entertainment, waxyaaba madadaalada ah. Online television, TV kasta aad ka helaysaa internetka isagoo live oo online, games, songs, videos, social network apps iyo wixii la mid ah. Sidoo kale internetku wuxuu uu serviceska uu qabto ama uu leeyahay waxaa ka mid ah internet banking, oo internetka in maxaan ku rahdaa bangiyadoo dhan saad ujeedo waxyaabaha lacagta diro oo dhan internet bay ku shaqeeyaan. Matrimonial services, tanna waxa weeyaan matrimonial waxaa la yihahdaa in internetka laiska guursado. Hadda waad aragtay dad baa dhahaa Facebook baa laiska guursaday, kanaal laiska bartay, wiil iyo gabar baa Twitterka iska bartay, kuwa WhatsAppka iska bartay. Ma aamini lahayd anigu ebidkay baan aaminin qof Facebook igala soo hadlay. Sidoo kale online shopping, oo dee dadku waxa weeyaan internetka iminka waxa lagu gataa any product dunida hadda waxa weeye internetka lagu gataa. Ticketka internet laga goostaa, diyaarad qofku markuu gadanayo uu raacayo kale ama uu samaynayo maxaan ku rahdaye and bas uu raacayo, wax kasta hadda baski website buu leeyahay, hotelki even website buu leeyahay, wuxuu leeyahay website oo aad hotelkii waxaad ka goosanaysaa. Diyaaradda gurigaaga adoo jooga ayaad online ka goosanaysaa ticketkii, lacagtina online baad ku diraysaa, hotelkii waxaad ka goosanaysaa online, everything. Online bill payment, biilashoo dhan dunida hadda online baa lagu bixiyaa, oo dee intaas oo system baa la isticmaala online. Dee inagu Soomaalida uma baahnin ba, waxa weeye waa dalal fara badan baan kaga horeynaa, waa maxaan ku rahdaa waxyaabahan online-ka walowsan iyagoo aan internet ku shaqayn, laakiin systemkan hadda Zaadka oo kale ama EVC oo kale ama Sahalka oo kale oo isku mid magacyadun baa loo bedelay. Sidoo kale data sharing, in xogta lagu wadaago. Saad ujeedo hadda buuggan aan sharaxayo aniga ayaa iskale, waa idiin soo share gareeyey. That's a data sharing symbol. Xogta waxaan sameeyey waan idinla wadaagay. Qof kasta idinka idinka mid hadda isna weyna la wadaagi karaa. The share waad aragtaan screenka idiin saaran tahay, mobilkaaga waad nala wadaagi kartaa, screenkiisa waad tusi kartaa and so on, emailkiiyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaya electronic commerce, oo ah waa course dhan oo jaamacadaha lagu barto. Isagu wuxuu ka hadlaa in internetka wax lagu gato oo kale laga ganacsado. Disadvantageska oo kale waxaa ka mid ah isna four categories haddaan soo qaadno. Crime, cyber crime waa dembiyada internetka laga galo, aad bay u tiro badan yihiin. Treat personal information, qofka xogtiisa oo khatar gasha marka qaarkood, personal information. Marka waxa weeyaan xogtaada markaad gelinayso card aad isticmaalo, dunida inta badan the card baa la isticmaala. Cardkaaga markaad kaarka bangiga oo kale internetka aad gelinayso, it can be risky bay noqon kartaa. Spam, waxyaabaha spamka waxa weeyaan waa ku nasiibsadii message khaldan lagu soo dirayo. WhatsAppka de waad aragteen, waxa weeyaan runtii waa ku shaqeeyaa, laakiin haddaana ku shaqeyno shaqadaydu customerkaygo dhan WhatsAppka igala soo xiriiraan. Marmar baa maalintii 100, 120 qof aan ka jawaabaa.
Just way ku xiran shaqadaha ku xiran, laakiin waan ka guuri lahaa haddii aanan maaragtay aanan ku shaqayna. Why? Qof kasta wuxuu arku diraya, wax allaali wuxuu arko. Qofkii wuxuu arkayaa message loo soo diray, waaba dembiba messagekani. Waxba waxaan ku raadahay qofkii diin looga dhigayaa, wuu iska dirayaa, dadkoo dhan u dira, adiga millions qof u dir, dir, dir. Qofka Ilaahay baan kugu dhaashay, haddana kelmadatan aadan qofkaa u dirin, waxaasaa kugu dhacay. War waxaas goorma adan qadarta ma adiga ahaya? Waxyaaba fara badan waxaa jira xitaa diinta dhaawac weyn ku ah runtii. Hadda qof ayaa wuxuu ku oranayaa bilmetro kale, wax dee mustaqbalka ku saabsan, messagekan haddii aad dirto, ama waa aayad Qur'aan, aayadda Qur'aanka ama xadiiskan haddaad u dirto intaasoo qof, 23 qof, 33 qof haddaad u dirto, 40 qof, maxaa dhacaya? Waxaad ku farxdaa dhehelaysaa, haddii kale waxaad ka naxdo. Qofkii marka wuu dirayaa, wuu diray, ma uu helin farxaddii la sheegayay. Wixiina meesha xadiis baa ku qoran dadka caamada, haddana wuu dirayaa, ma uu helin. Qofkii marka maxaa dhacaya? Qofkii waxaa dhacaya waxa weeyaan inuu ka shakiyaba, wuxuu is yidhaahdo waxa kan horta diintu been badana, diintu been bay sheegaysa. Waana sababta dadkan waxaan qoray ay uga dan leeyihin. Waxaa dhici karta inays islaamba ahayn ama dad uun iska maaragtay iyo kacsan oo iska niyad wanaagsan, laakiin aan cilmi lahayn inay tahay mo. Laakiin wax kasta la iskama diro. Rasuulka sal alay slam yiri, war haddaad hesho inaad intaadan qofka kale u gudbin, waa inaad sheegarayso, aad hubiso. Marka iska gudbin ma qof baa marka 20 qof, 50 qof baa maalinta waxay kuu soo dirayaan just codaad dir, iska dir, iska dir, iska dir. Waxa shan haddaad block garayso maanta, lix kala maanta kuu soo diraya. Anyway, spamkaas marka dadkoo dhan uu dhibaa. Waa waxay noqon waa waxaan waa qofku inuu wax iska diro isagoo aan garanayn meesha uu dirayo. Viruska oo kale waa kuynu ka hadlinay. Waxyaabahaas oo dhan waa faa'iido, waa disadvantage-kooda. Halka waxaa jira waxa la yidhahdaa intranet. Waxaan ka soo baxnay waxa la yidhahdaa internet. Waxaan jeclaa inaad soo fahanteen internet, right? And internet and simply definitionkiisa waan soo sheegnay, waa computerada isku xiran oo dunida oo dhana. Kan waxa weeyaan waa private network of computers. Kii hore wuxuu ahaa worldwide and global system buu ahaa oo dunida oo dhana. Intranet macnaha waa internet iyo intranet isku mid maaha, way kala duwan yihiin. And maxaa la yidhahdaa intranet iyo internet? Internet waan soo aragnay. Internet, intranetkan waxa weeyaan kasoo qaad halka shirkadaada keliya, kasoo qaad dhowr xafiis oo ama hal guri oo keliya ayaa waxaad u samaynaysaa network kuu gaara. Serverkaagii baad haysataa, datada keliya waa un la internetka waa tuu ahaa computer xog lagu shubay, la share gareey, waa intaas un lala wadaagay. Marka computerka serverka ee computerka laga maamulaya aad xogtoo dhan ku shubaysaa, shaqaalaha la wadaagaysaa. Simple, waa network isku xiran, laakiin dibadda lagama soo geli karo. Kana marka waxaa la yidhahdaa intranet. Marka saad ujeedo, intranet is defined as a private network, waa network khaasa within organization, shirkadaas oo keliya, with their own server, iyagoo serverkoodii haysta, serverkoodii way haystaan, and firewall. Firewall waxa weeyaan waa protect. Windows 10 kan ku arki doonaa, waa gidaarka network laga soo geliyo in la difaaco. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa intranet, waa network, waa opposite-ka marka internetka. Internetku wuxuu ahaa dunida oo dhan computerada jeeloo laisku xiray. Intranetkuna waa maxay? Waa hal dhisme ama hal shirkad oo keliya ama hal qoys ama hal guri oo keliya ama hal iskuul, wuxuu doonaba ha noqdo, waa hal meel oo keliya, waan dibadda u furnayn, marka ka xiran. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa extranet. Oo extranet waa maxay? Extranet waxa weeyaan shirkaddii, hal shirkad baad balmetal haysatay oo hal dhismaa, 50 shaqaale ilaa 20 xafiis balabala intaa haysata. Then maalinta dambe ayaad kortay, branch kale shirkaddii u samaysay oo xoogaa magaalada xaafadii aad ka joogtay ma ogay xaafad kale. Kadibna waxaad u baahatay marka inaad isku xirto qaybta hore shirkadda iyo branchiga cusub. Internetka weli uma baahnin, waxaad tiri uma baahnin, labadeedaa shirkadood ayaan keliyaan isku xirayaa. Labadaa markaad isku xirto bes, then waxaad ahayd wuxuu noqonayaa marka extranet buu noqonayaa. Kii hore shirkadda keliya, shirkaddii hore internetka ay haysatay oo dhismaha keliya muxuu ahaa? Intranet. Extranetna muxuu noqday?
Waxa weeyaan waa su-aalahana fadlan waxaan malanayaa assignmentigu way ku jirtay, waad ka faa'iidaysanaysaa. Maxaan ku radahay, assignmentiga hore idinku diray way ku jireen su-aal ka mid ah inaad sharaxdo internet iyo extranet iyo intranetba. Marka no problem, waxa weeye waad ka faa'iidaysan doontaan, laakiin su-aalo way badnaayeen. Fadlan waa waqtigii deadlineka in la ilaaliyo way assignmentiga. Marka labadii markaad isku xirto, macnaha waa expansion. Kii hore ee intranetka ayaa expanded lagu sameeyey, waa la fidiyey. So extranet refers to a network within organization, waa networkii hore ee organizationka, using internet, isagoo internet la isticmaalo, to connect to the outsiders. Waxaa lagu xiray maxay? Outside, waa branchigii oo kale dibadda, mid dibadda ayaad ku xiraysaa. Marka waa saddexdaas, waa internet, intranet iyo extranet. Waxaan jeclaa inaad fahantay oo aad dhuuxday arrinkaas. Waxaa jeclayaa internet services. Serviceska internetka way badan yihiin. Waxaa ka mid a kuwa ugu waaweyn communication service, waxyaabaha isgaarsiinta, information retrieval, in xog lagala soo baxo, website services iyo World Wide Web. Communicationka haddaan soo qaadano, communication serviceska, waxyaabahan adeegyada uu internetku leeyahay communicationka, inaad macnaha qof la xiriirto, lama soo koobi karo, aad buu tiri. Waxaa ka mid ah emailka. So edan email waxay u tahay laga soo gaabay electronic mail weeyaan. So waa messageyada emailka la iskugu diro, waa nooc communicationka. Waxaa jira waxa la yidhaha telnet oo ku sahlaya computer aadan la joogin inaad isticmaasho. Bal matal oo kale, computer internetka ku yaala oo kale ayaad soo geli kartaa, ama hadda kayga oo kale idiin fasixi karaa, aad soo geli kartaan idinkoo dal kale jooga ama meel kale jooga. Waa nooc communication ka mid a. Waxaa sidoo kale jira waxa la yidhaha news groups. Kuwana way ugu badan yihiin Facebook hadday noqoto, waxay tahay groupyadan la sameeyo oo maaragtay discussionka iyo topics whichever. Waa any group, maxaan ku raday, WhatsApp ha noqoto ama waxa weeyaan Facebook ama Yahoo groups baa jira ama whichever Google groups, way badan yihiin. So waxaa jira waxa la yidhaha internet relay chat. Waa groupskan and maxaan ku rahday lagu wada xiriiro and allows the people of all of the world to communicate in real time. Waa meelahan hal mar lasoo wada galo lagu chat gareeyo. Mailing list. Mailing list waxa weeyaan waa technology fara badan baa iyana la isticmaalaa. Waxay kuu sahlaysaa dad fara badan inaad emailadooda aad hay, dadka hadda xaysiyo oo kala isticmaalo. Boqolaal qof baad emailadooda haysaa, kadibna at the same time baad message u diraysaa oo kale ama email wada diri kartaa. Internet telephony kana hadda suuquba ka baxaan filayaa. Maxaan ku rahdaa, kii lagu wada xiriirayay, VoIP-kii way caadiga ahaa, telefoonka iyadoo internetka qofka laga wacayo. Instant messaging. Instant message waxaa la yihahdaa waa kanaan hadda ka wada hadlayno, just instant message oo maxaan ku rahdahay, basically hadda message oo kale haddaan idiin soo diro, just aan idhaahdo iminka waxaan oranayaa just everyone, kadibna waxaan leenahay warrama, and just messagekaas ilbiriqsigaan diro wuu idin imaanaya. Kaas waxaa la yihahdaa instant message. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdaa information retrieval services oo ah inaad internetka waxa ku jiro oo kale aad la soo bixi karayso. Iyana services fara badan baa jira. Retrieve waa la soo bixid ama waxgel internetka oo kale. And there is exist several information retrieval services. Adeegyo badan baa jiro marka laga hadlayo and adeegyada internet information retrieval, informationka lagala soo baxo. Waxaa jira waxa la yihahdaa file transfer protocol, FTP. Wuxuu kuu sahlayaa, waa technology la isticmaalo si failasha la iskugu diro internetka dhexdeeda. RG baa jira kuwa la dhaho oo inta badan waxaa isticmaala website-dada oo kale xilliga database wax laga bedelayo. Lana database waxa weeyaa meesha xogta ku jirto. Website-ko kale xog buu leeyahay oo wuxuu leeyahay intaasoo database, database kastana xog baa ku jirta. Ardayda isdiiwaangelisa oo kale database bay leeyihiin, kuwa form buuxiya database bay leeyihiin, filal wixii la geliyo database saas oo kale. Marka markii databaseka wax la update wax laga bedelay iyo sidoo kale markii la search garanayo wax technology la isticmaalo. Sidoo kale Gopher waa used to search, retrieve, display documents and remote. Waa technology in la isticmaalo in Aad wax laga baaro, lagalana soo baxo, laguna soo bandhigo remote sites, waxaadan la joogin ama page aadan la joogin ama computer aadan la joogin, wixii lamid ah. Kana Veronicana wuu kaaga dhow yahay, kan buu kaaga dhow yahay. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa website, web services oo websiteska waxaa filaya qof kasta wuu isticmaalaa. Intaasoo website baad maalinta booqataa gashaa. Websiteda adeegyadooda waxaa ka mid ah waxaan idhahnaa World Wide Web oo ah www. Www waxa maxay? Waxa weeyaan website kasto aad galayso waxaad ka horeysiinaysa, even haddaad ka horeyso, automatically wuu ku daraya www dot www. Saad ujeedo, and if you go to here, saad ujeedo halkan wuu qarinaya hadda sometimes sidan oo kale, laakiin waxa weeyaan HTTP-ga kan ayuu kuu soo saaraya. You don't need, laakiin is there, way ku jirtaa, oo haddaad just aad taabato iyo haddaad qortoba way soo baxaysaa. Marka horta isweydiina, waa maxay www? Www waxa weeyaan simply my website-ka looga horeysiinaya. Inta badan waxaa loo soo gaabiya W3. And muhiimadooda horta waxay kuu sahlaysaa, it offers the way to access documents over the several servers over the internet. Waa waxa kuu sahlaya inaad access garayso, inaad gasho xogta ku jirta internetka. Simple as that. Documents waxaa la yidhahdaa wax kastoo macnaha waxyaabaha ku jira oo dhan waa wada documents. Documentska maxaa ka mid ah? Text, graphic, sawiro, qoraal, codad, muuqaalo, hyperlinks, waxyaabahaasoo dhan wey. Waxa website markaad gasho intaa baad ugu tegeysaa dee, text ama sawiro ama codad ama videoyo iyo hyperlink. Hyperlink waa link, waa linkyada keli markaas soo linki kare. Marka ka horta waxay kuu sahlaysaa informationka websitekaas ku jira inaad gasho. Qodobka labaad waa furaha websiteda. Simple oo number kasta, dal kasta wuxuu leeyahay numberku furuu leeyahay. Soomaaliya kale markaad wacayso furo 252, Kenya oo kale 254. Okay, dal kasta markaad aad wacayso wuxuu leeyahay maxay? Furuu leeyahay numberkaas. Simply www waa furaha websiteda haddaan soo koobno. Sidoo kale waxaa jira waxaa leedahay video conference. Simple waxa weeyaan waa kan hadda ku jirno oo kale, video conference ku jiro. Kamaradahena way dansan yihiin, laakiin iminka kamaradeeda haddaan daaro, I hope you can see me, inaad i arkayso, weliba si fiican aad i arkaysaan. And sure. All right. So where is, yeah, I'm here. So and kamaradeeda ilaa hadda waxay u daaran tahay, Abaadirun bay u daaran tahay, dadka kale way ka dansan tahay. Marka meesha codka laga daaro meesha ku xigta ayaad ka daari kartaa, kana dansan kartaa. So sidaad ujeedaan iminka idinku haddaad kamaradiina wada daarataan oo kale, waxa weeye saas si live aynu isku arkana. Kana waxaa la yihahdaa simply, maxaan ku rahdaa, video conference. Marka by the way, waxa weeyaan waa nooc ka mid ah adeegyadaas. Marka maxaan ku rahdaa, website video conferencega marka laba ah modes of the video conference. Miliyada point to point waa laba qof marka isla hadlayso. Saa ujeeda, one computer, one computer, waa laba qof marka isla hadlayso. Iyo sidoo kale waxaa jira midaynu idhaahno multi point access control. Waa kan hadda isticmaalan oo kale, waa sawirkan oo kale, multi access control. Marka hadda waa anoo kale, waa qofka maamulaya, lianna hadda just waxa weeye waa idin maamulaya, codkan ka xiranaya, kaan rabo waa ka saaraya, kaan rabo waa block garayn karaa, kaan rabo codkan ka debin karaa, kaan rabo ujaba qoraal baan u diri karaa, waa idin maamulaya. Marka anaa centerka ah, idina waxaad noqonaysaan kuwanaad noqonaysaan hadda computerada dhinacyadan kula ku xiran. It's so simple. DNS-ka waa kaynu haddeer aynu ka hadlanay. DNS-ka waa kii bedelayay magaca, u bedelay IP addresska. I don't need that one, number labaad ku laabto. Sidoo kale waxaa jira, fadlan terminology-ga ila fahma. Terminology-ga halkan waxaan kusoo ururnay mainly website-dada iyo web design-ka iyo internetka marka ka hadlo. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo URL. URL waxaa la yihahdaa and uniform resource locator, waa web address with unique identifiers a document over the internet page ka mid ah. Bal metal oo kale hadda waxaan ku jirtaa, haddaad fiiriso page-kan oo kale, page-kan markaad ku jirto, and look at this one, page-kan markaad ku jirto and address halka kasoo baxaya just over here. So kan ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Kan baa waxaa la yidhahdaa basically, kan ayaa waxaa la yidhahdaa marka URL. Kan haddaad ku jirto, linkiga xagga sare waa URL. Bilmetal oo kale, kan haddaad ku jirto, linkiga xagga sare kaaga muuqanaya waa maxay? Waa URL. So kaas waxaa leedahay URL, meesha linkiga aad markaas aad ku jirto ama pageka aad ku jirto, waa addresska marka aad ku jirto. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ku jirto linkigan oo kale, wuxuu ku tusayaa marka page khaasoo marka aad ku jirto oo kale. So kale waxaa jira waxa leeyahay domain names. Domain names waxa weeye waa magacyada la isticmaalo website-dada marka la sameynayo. Domain name is symbolic string associated with the IP address. And tusaale waxaa maqashaa www.something.com, okay, aflaxcomputer.com, facebook.com, youtube.com, and .edu baa jirta, waxaa jirta .gov, .int, waxaa jirta .ml, .net, .org. Website-dadaas oo dhan waa maqashaa. Marka maxaa looga jeeda .com? Haddaad maqasho comtin, waxay u taagan tahay commercial business. That means website-kan waa business, walow hadda ay noqotay midda ugu caansan oo website kasta la yidhahdo .com, laakiin micnaha guud markii hore .com kasaana looga jeeday, waa commercial business buu ahaa. Laakiin hadda just mid walba waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa .com. Website-ka hadduusan .com ahaynba, website maba ahaba. .eu haddaad maqasho, waa education bay u taagan tahay, website-ka waa education. .gov, that means government ayay u taagan tahay. .int hadduu website ku dhamaado, waa international entity, waa chapter international. .mli waa military. .net haddaad maqasho, .netka saddexdaas inoogu badan innaga: .com, .net iyo .org. .Netka waa network organization, meesha .orgna uu yahay organization ama non-profit organization, whichever. Org haddaad maqasho, organization bay taagan tahay. Network haddaad maqasho, .net waa networking. So waxaa jira and domains la isticmaalo oo dalalka khaasa, bal matalo kale .so waa Somalia, .au Australia, India oo kale waxay isticmaalaan .in, gil .cl, .fr waa France, United States .us, .za waa South Africa, .uk and U waa UK, United, and so on, by the way. Qaybtaas marka qaybtii labaad baan u gudbanaa ee hordhac ku saabsan internetka. Waqtiguna wuu i hayaa, laakiin welina chapterku leeyahay, laakiin waan isku dayaa waqtiga xoogaa aan ku darsadaba haddaan doono, laakiin chapterka insha Allah waan dhammayn caawa. Halka waxa weeyaan waxaan ka hadalnaa waxa leedaho web design iyo sidoo waxaa jira waxa web development oo inta badan la isku khaldo. Marka bal aynu fiirino faraqa u dhexeeya. Waa maxay web design? Sidoo kale waa maxay web development? And dadku inta badan waxaa loo isticmaalaa labada eray something waxa la yidhahda interchangeable, oo macnaha midba midka kale way isbedeli karaan ama booskiisa waa loo isticmaala, but they really do have a different two, two different meanings. Laakiin way kala duwan yihiin oo waxay leeyihiin laba micno oo kala gedisan. If you are looking for a new job or someone building your website, you need, marka haddaad aad ku shaqaynayso ama aad baranaysaba, inaad faraqa u dhexeeya fahanto marka aad bay muhiim u tahay. Web designkaan soo qaadano. Web designka iyadoo loo la yidhaahdo bilmetal oo kale web design waa website in la sameeyo, whichever, laakiin web design markaan ka hadlano is a customer part facing part of the website. Web design haddaa maqasho waa nashqada, waa qaybta website-ka ee customerka soo eegaysa. Qofka web designerka ee website-ka sameynaya wuxuu tixgelinayaa marka waa inta underline-ka fiiriya, just inta underline-ka, oo maxay tahay? Waxay tahay simply wuxuu tixgelinayaa how a site looks and how the customer interacts with it. Sida customerku siduu u egyahay website-ku, qurxinta, naashnaashida, taas waxaa la yihahdaa just and web design. Waa qaybta userka soo eegaysa, waa interfaceka userka. Meesha web developmentigu ay tahay more functionality, isagu waa back end of the website, okay? Waa back end of the website, waa xagga dambe website, waa meesha shaqada qabanaysa. So how site works, wuxuuna ka hadlayaa qofka web developerka sida siteku u shaqeynayo, and how customer get things done, iyo sida ay customerku uu ugu qabsan karo shaqada la rabay. Marka waa kala labo inuu website-kii qurux badan, just waxaan ku jiraa halkan website, oh, just whichever pageka koorsooyinka waxaan ku jiraa website-ka, just website-ka soo jeedo wuu qurux badan yahay, koorsooyinka si fiican bay u muuqanayaan, balba kaas waa kaas. Laakiin koorska markaan click siiyo inuu isbedelo, shaqadii dhacdo, Uu shaqadii qabto, uu course-ka furo, waa back endiga, waa shaqadii. Iyadu waxay noqonaysaa marka waa web developmentiga. Waxaan aan kusoo gabagabeynaynaa terminology aynu isticmaalno xilliga website-ka laga hadlayo, ama aad baranayso ama aad samaynayso just website. So marka ugu horeysa website qudhis weynoo imaanaya, laakiin waxaan ka bilaabaa waxa leedahay web page. Web page waa maxay? Web page waxa weeyaan website-ka hadda markaad ku jirto, just hadda kan page baan ku jiraa isla website-kiya, kana waxaan ku jiraa page kale, kana waxaan ku jiraa welina waxaan ku jiraa maxay? Waxaan ku jiraa basically waxaan ku jiraa website-kii. Marka pageka aad markaa ku jirto ayaa waxa leedahay web page. Ama si kale markaan u dhahno, website-ka wuxuu ka kooban yahay page badan ama bogag badan. Bog kasta oo marka aad ku jirto ama bog kasta oo ka mida waxa leedahay web page baa leedahay. Simple, waa web page. So web page is a document commonly written, waa document ku qoran HTML. HTML waa luqadda loo isticmaalo in lagu soo bandhigo xogta. So interfaceka page kasta displayga waxaa loo isticmaalaa HTML. That's accessible through the internet over the kaasoo aad geli karto adoo isticmaalaya marka internetka, sida browserka aad markaas, khaasatan browserka adoo ka isticmaalaya ka geli karaa. Pageka marka wuxuu u baahan yahay inaad saad u gasho URL-kaad gelinaysa. URL-ka horaan usoo aragnay. Marka aan fiirino marka faraqa u dhexeeya website iyo web page. What's the difference? Website marka refers a central location that contains more than one page. Isagoo website-kii oo dhan wuxuu ka kooban yahay more than one page, hal page wax ka badan. For example, Aflax Computer is considered a website, waa website ka soo qaad, which contains hundreds of different pages, even not hundreds but thousands of pages. However, laakiin waa website boqolaal iyo kumaanku page buu ka kooban yahay, laakiin however the page, pageka you are looking at the time aad markaa fiirinayso is the web page. Waxaa isaga leedahay web page. Okay, so site ama website, whichever was central location of pages. Kaas khalaas waa la fahmay faraqa u dhexeeya labadaas. Marka and website wuxuu ka kooban yahay bogag badan, halka bogna waxaa la yidhahdaa web page. Simple as that. Browser waa maxay? Browser waa barnaamijyada laga galo xogta ku jirta internetka. Maxaa ka mid ah? Hadda kaan ku jiro waxaan isticmaalayaa Mozilla, waxaa jira Internet Explorer and maxaan ku radayay Chrome patch, way badan yihiin. Waa special software designed to read web page, kuwaasoo loogu talagalay inay soo akhriyaan web pages, often referred to web browser ayaa la yidhahdaa. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Microsoft Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, Netscape Navigator, Opera. Aad bay u badan yihiin. Kuwaas waxaa la yidhahdaa browsers. Marka sidoo kale weli terminology ku jirnaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa home page oo isna muhiima inaad fahanto. Home page waxa weeyaan website-ka meel kastoo aad ku jirto, anywhere aad ku jirto, bilmetro kale halkan oo kale aan ku jiraa, laakiin pageku wuxuu leeyahay haddaad xaggan fiiriso home, homeka haddaad tagto wuxuu ku geenayaa bogga hore. Simple, waa bogga hore, waa bogga ugu horeeya ee website-ka laga soo galo. So meel kastoo aad ku jirto, meel kastoo aad gasho, click baad siinaysaa home page-ka, kadibna wuxuu kugu celinayaa boggii hore. Waa bogga ugu horeeya, maxaan ku radahay, basically website-ka laga soo gelayo. So and website kasta wuxuu leeyahay home page. Oo home maxaa loogu bixiya? Of course, adigu subaxii markaad guriga ka baxdaad, shaqo aado, dukaanka aado, whichever, waxaad soo wareegtaba guriga umaad kusoo laabanaysaa. That's all. So this is the default entry page to the website. Waa pageka website-ka laga galo. If a user only puts a domain name in the browser, and marka aad browserka ku qorto magaca website-ka, automatically marka wuxuu soo ku geynaya page. Tusaale ahaan oo kale, marka ugu horeysa aflaxcomputer.com tiraahdo, xaguu ku geynaya? Kanuu ku geynaya, pagekan kuma geynayo, kan kuma geynayo, wuxuu ku geynaya pageka hore ee website-ka. Waxaa jira IP address, horaan uga soo hadalnay, waa nambarada computerada la siiyo. Waxaa jira sidoo kale waxa la yidhahdaa ISP. ISP waxa weeyaan waa Internet Service Provider. Simply ISP waxa weeye waa companyga internetka ku siiya ayaa waxa la yidhahdaa. Qof kasta wuxuu leeyahay ISP. So qof kastoo hadda aad internetka isticmaasho and shirkadda aad internetka ku siiso adiga waxay ku noqonaysaa ISP-gaaga.
It refers to a company, waa companyga, waa shirkadda, that provides internet services, taasoo ku siisa internetka, haddaad personal tahay iyo haddaad business tahay labadaba. Sidoo waxaa jira waxa la yidhahdaa domain registrar. Domain registrar waxa weeyaan waa kambaniyada hostigareeya ama aad ka diiwaangelinayso xilliga aad website markaad samayso oo kale ama aad u baahanta inaad samayso website, waa inuu online noqdo oo online laga galo. Marka kambaniyada laga diiwaangeliyo oo live kaaga dhigaya inuu hawada galo websiteka oo kale ayaa domain registrar la yidhahdaa. Waa websiteka magaciisa websiteada ama kambaniyada laga diiwaan gashado. Alright, and sidoo kale client iyo server hore baan u sharaxay. Client iyo server, computerada network markay jiraan ee laysku xiro, labay u qaybsamaan computer client iyo server. Client waxa serverka waxa weeyaan, as you can see here, serverka waxa weeyaan waa computerka madaxweynaha ka ah computerada kale, waa computerka laga maamulayo computerada kale ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Server. Server baa la yihahdaa. Clientna waxaa la yihahdaa computerada uu maamulayo marka and kuwa kale la maamulayo. Macnaha marka hadda network la sameynayo, computer la isku xiro, waa laabudda waxaa jira marka in hal computer uu madaxweyne noqdo oo kuwa kale laga maamulayo. Then xogtoo dhan computerkaasa loo dhex dhigayaa, waa loo share garaynaya, waa lala wadaagaya kuwa kale, everything. That's the meaning of networking. Marka computerkaas marka madaxda ka ah computerada kale ee kuwa kale laga maamulayo ayaa waxaa la yihahdaa server, and meesha kuwa la maamulayo la yihahdaa client. Waxaan jeclahay inaad fahanteen arrinkaas. Chapterka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa data representation ama number system baa la yihahdaa. Waxaanu idhahno waa chapter xisaabaada oo ah, maxaan ku radahayay, oo ah basically a number system. Chapterkan wuu duuban yahay. Haddaad websiteka gashaan, khaasatan aad gashaan courseska, markaad gasho waxaad tegaysaa courseska ay ku qoran tahay network, introduction to network. Okay, network introduction markaad gasho, just ficlan courseska haddaan ka hadlano waa kan, waa caawa aynu gebagabeynayno, waa introduction to computer ama computer system. Labadaa magac buu leeyahay. Just haddaad aad gasho coursekan, aad booqato, waad booqataan oo waad aragtaan, every single day waad gashaan. And just waan soo gebagabayn, laakiin just waxaan rabaa inaad tuso courseska markaad gasho, just casharadii dhan waa kuwa kan. Alright, marka aad enroll tiraahdo ayuu qaabkan muuqanaya. And by the way, marka chapterada waa kuwa kan, chapterkii saddexaad all the way. Marka casharkan uu marayaa, dhowr cashar baa ka dhiman. Hadda kan aynu caawo samaynano chapterka kuma jirto, chapter saddexda chapter ugu horeeya ku jira. Kana waa idiin soo gelin doonaa halkan, laakiin chapterka aan doonaya inaad tuso, waxaad tegaysaa coursekan network, introduction to network. Markaad gasho, waa course bilow ah networkinga, waad daawan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa, you can access. Ardadoo dhan member baad ka tihin, website-kooda geli kartaa. Laakiin markaad fiiriso, look at this and no, chapter 5 kaad gelaysaa, number systemka. Marka way wadaagaan oo chapterka number systemka networkingkana waa lagu dhigtaa, computer introductionkana waa lagu dhigtaa. Marka keliya waxaan kaa rabaa course-ka inaad gasho introduction to network, hoos u degto, kulli kuwan oo kale waa daawan kartaa, laakiin meeshan kaa raba waxa weeyaan waa number systemka, chapterkan chapter 5ka inaad daawato. Alright, casharada ku jira chapter 5ka inaad daawato, khalaas. Waa casharo yar yar, shan shan daqiiqo, toban toban daqiiqo, dhowr iyo toban daqiiqo. Waxaad ku daawan kartaa hal saac ama 2 saac waad ku dhamayn kartaa, laakiin waa xisaabaad, waa inaad ka shaqayso. That's all. Marka halkaa chapter ayaa buugga ka dhiman, chapterkaasna halkaas ayuu ku jiraa biidnillah. Halkana waan soo gelin doonaa insha Allah, computer introduction halkana qudha waan soo gelin doonaa biidnillah. Halkaas sidaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa biidnillah. Haddaan wax su'aala jirin, next week waxaan bilaami doonaa isla booskan PowerPointiga bilaamaya insha Allah, oo isna kooban, oo maxaan ku rahaa, isagu 2 weeks iyo 3 weeks insha Allah, waa 2 weeks kama badnaanayo, 2 habeen waa kusoo afmeeri karnaa biidnillah.
Okay, waxaan jeclahay inaad fahanteen biidnillah arrinkaas. Ayaa Baadir, may maqashaa?
Aniga waan ku qanacsanay sida uu ku socdo sharaxaadda si fiican. Anigana xoogaa waxbaan ka fahmay inta badan.
Casharada ma daawataa website-ka ku jira?
Si fiican, haa, waan daawadaa. Waqtiga aan jaaniska leeyahay waan galaa. Casharada inta badan kuwan soo qaadanay waan daawadaa. Marka okay.
Waa si wanaagsan.
Ku salaamaya.
Waad nagu cusbayd, bal ka waran, haye, see u aragtaa?
Inkastoon anigu dhexda uga soo dhacay oona casharadii hore maaragtay qaarna daawaday, qaarna weli aanan daawan, laakiin insha Allah aan ku daawan doono. Intii maaragtay aan soo galay aad iyo aad u wanaagsan yihiin sharaxaadda iyo macnaha aad noo fahansiinayso, 100% waa insha Allah. Marka waa wanaagsan yihiin.
Okay, jazakum Allah khairan. Insha Allah waa mahadsantihiin. Waa inoo iyo habeen dambe iyo course-keeni kale insha Allah inoo socday Windows 10. Mahadsanidin. Jazakum Allah.